Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Heeskan yaryaro dhegaysta. Liite leexadu ku sidatee waadiga saliite leexadu cuskanaye hadmaalaan cuskanaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Laasan maaye, maxaa luray naftaade teeda dunyada laasan maaye, maxaa luray naftaade. Khayra Duufle iyo Maxamed Farmaajo reecan wadaag. Maxaa luray naftiine? Waa Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Mursal. Laasan maaye, maxaa luray naftiina? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiinba walaalayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, gacmo furan kusoo wada dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamo salaamo, soo dhawow, soo dhawow Cabdi, soo dhawow Cabdi Cumar. Leexadu ku sidatee admaanlaan waa adiga saliitee leexadu cuskanaye admaanlaan cuskanaye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Teeda dunyada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo oo maanta aan raba inaan idinla qaybsado siyaasadii maanta ka dhacday ee baarlamaanka iyo khiyaamadii iyo hagardaamadii baarlamaanka maanta ka jirtay iyo siday wax u jirtaan idinla qaybsanahaya, iyo warka xasaasiga aan kasoo dhigidhigeeyey Villa Marqaan, Villa Soomaaliya meeshay ula baxeen Villa Marqaan, gruubka maafiyada ah oo rabta magaalada madaxda Muqdisho Xamar inay xoog ku muquunsato, oo rabta xoog inay ku qabsato, oo rabta xoog inay ku afduubato. Arrimo xasaasi aan kasoo maqlay ayaan idinla qaybsanahaya. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa meel kasta inay iga maqlahayaan caalamka adduunka, international community, Qaramada Midoobay. Waxaan leeyahay gaarsiiya meel kasta. Anigu YouTube-ka lacag kagama qaato, lacag kagama raadsado, cidna lacag laaluusha kagama doonto, laakiin waa waajib isaaran dalkayga iyo dadkayga, shacabkayga inaan u halgamo, inaan maxay ta badbaadiyo, inaan maxay ahayteen u hiiliyo, inaan garab istaago, inaan xaqdarrada iyo musuq maasuqa kasoo horjeesto. Waa aniga waa muqadas arrintayda. Waxa weeye ilaa iyo muddo 2 sanana waan idinku hayay. Haddee aniguna idinkama daalo, idinkuna waxma maqashaan. Shacabkayga Soomaaliyeed ee ku nool Banaadir State iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ku nool, Maxay ahayteen taladii aan idin siiyo, waxyaalaha soo socdaa idiin sheego, waxyaalaha jira aan idinla qaybsado. Ima dhegaysataan, tan baad gelisaan, tanna waad ka saartaan ilaa ya usha idinku dhacdo. Waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado ujeedkii maanta laga lahaa baarlamaanka. Maxamed Mursal ujeedadiisa wuxuu ka damacsan yahay baarlamaanka gruubkan cilaaqaadka ka dhexeeya ee argagixisada ku xiran, ee argagixisada ayn Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ku milmay, gruubkan inay heshiis leeyihiin, in baarlamaanka la burburiyey. Markii horena waa la burburiyey, haddana baarlamaan jiro ma jirto. Horaana idinkugu sheegay maxay ahayteen xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose markaad Jawaari kursiga laga tuurahayaan idiin sheegay, war lacag ha dooranine, wadaninimada ku adkaysta, war lacag waxba maahine, war maxay ahayteen sharciga dalka ilaaliya, war lacag waxba maahine, war dalka maxay ahayteen noo ilaaliya iyo shacabka ilaaliya. Waxa weeye waxaad ka doorateen jeebka in liigu shubo lacagta, jeebka in liigu shubo. Maanta ayaa guntihiinu marka gacanta aad ku haysataan. Waxaan idinkala hadlahayay Brofesor Jawaari markii la tuurahayay, waxyaalihii soo socdaan idiin sheegahayay. Waxa weeye waa wax hadda maxay ahayteen dhacay oo hadda jira. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegahayaa, anigu mar kastaba waxaan idiin sheegaa waxyaalaha xaqa ah, waxyaalaha runta ah, waxyaalaha aan beenta ka fogaaday, waxyaalaha nin jeclaysiga ah, waxyaalaha qabiil jacaylsiga ah. Anugu mar kastaba waxaan ka hadlaa qaranka Soomaaliyeed iyo jinsiyadda anigaan ahay. Dalkayga iyo shacabkayga waa muqadas inaan u doodo, waa muqadas inaan shacabkayga dhibaataysan garab istaago, waa muqadas inaan musuq maasuqa iyo argagixisada iyo Al-Shabaabka isku milmay ee raba magaala madaxda Muqdisho ee maafiyada ah ee reexididka candhawadaagta ah ee isku milmay in aan shacabkayga ka badbaadiyo. Dadka noo soo dilindileeyeyna, caalamka noo soo dilindileeyeyna inaan idiin sheego. Markee waxyaalo badan ayaa idinka qarsoonaa shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabo badan baan aniga soo ogaaday oon kasoo dhex ogaaday, maxay ahayteen hadday noqoto Xalane, hadday noqoto maxay ahayteen Villa Marqaan, hadday noqoto siyaasadda Kenya lagu soo dhisay. Waxyaalo badan ayaan ogahay oo shacabka Soomaaliyeed aan la soconin. Marka waxyaalahaas aan ogahay waxaa xaq iyo waajib igu ah inaan idinla qaybsado shacabkayga Soomaaliyeed, saan dalkayga iyo dadkaygaba u badbaadsado. Waxaa shalay naga qarsoonaa oon shalay ka leexleexanaynay oo shalay dhinacyadeena marmaraayay, ee shalay geesaskeena marmaraayay, ee shalay gadaasheenna maraayay, ee shalay horteenna marmaraayay, maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu bannaanka isu soo dhigo. Ilaahay maanta wuxuu qadaray inuu bannaanka isu soo dhigo. Waxa weeye Soomaaliyay, anigu mar kastaba waxaan sheego way soo baxaan. Waxaan maanta toobin ku haystaa ninka leeyahay Maxamed Mursal. Waxa weeye qofka hadduusan xaqa ka hadlina, ya waxa hadduusan xaqa ka hadlina waa iska hadal, waa qof iska hadlay oo afkiisa iska furan yahay. Xaqa in laga hadlaa qurux badan, warka nuxurkiisana inaad shacabka siisaa qurux badan. Laakiin haddaad tiraahda nin jeclaysi ayaan dhabarka u gashanahayaa, dad kaleetana eedaan saarahayaa, dad kalena waxagxaganahayaa, qabiil baana isugu dirahayaa, dadka usoo horgufahayaa, waxaan leeyahay reer Baydhabow, ninka idin dilay, ninka idin xasuuqay, ninka cadowgiina garab istaagay, ninka Masuurow Roobow xiray, ninka lacagta ka doortay, ninka idin iibsaday, ninka shacabkiinii ogolaaday Etoobiya inta loo diro sidii isleefkiin laysku xirxiro. War runtu dadka kama nixisee waa Maxamed Mursal. Runta dadka kama nixisee waa Maxamed Mursal. Ninka idin xasuuqay, ninka xaqiinii ku tuntay, ninka Al-Shabaab ku milmay, ninka maxay argagixisaha ah, ninka lacagta ka doortay, ninka dadkiisii oo la laynahaya sidii isleef la isugu xirahaya baabi'inahaya raalli ku noqday. Horta runta dadka kama nixiso. Reer Baydhabow, Waxaa weeye ama derbiyada dhinacyada ka garaaca, ama dhinaca shishe ka garaaca, ama gadaal ka garaaca, ama horta ka garaaca, ama derbiyada isku qariya, ama dad keliya gaars dembiga u saara. Ninka idin hagraday, ninka idin baabi'iyey, ninkaad sheeganaysaan maanta xabsiga Itoobiyaanka gacanta u geliyey oo maanta xabsigii lagala wareegay, Etoobiyaan gacanta laga saaray, raalli ka noqday, waa ninka adiga magaca kula wadaaga, waa ninka baarlamaanka ku hogaaminahaya ee la yidhaahdo Maxamed Mursal, oo u ah gruubkan Filla Marqaan u ah. Maxay ahayd in ay wataan, ay ku shaqaysanahayaan, ay isticmaalahayaan, ay yuusgaraynahayaan, ay dadka shacabka ay ku laynahayaan, ay rabaan baarlamaanka inuu burburiyo, waa Maxamed Mursal. Waxaan leeyahay marka anigu waxaan mar kasta ka sheegaa caalamka annaga noo soo dilindileeya Maxamed Farmaajo, caalamka annaga beenta noo sheegay, caalamka annaga shacabka Soomaali khiyaamay, caalamka raba dalkeenna inuu gubo, caalamka raba dalkeenna inuu maxay hayteen alaabaha qarxa soo geliyo, caalamka raba in shacabkeenni Soomaaliyeed uu baabi'iyo la gubo maalin kasta, uu raalliga ka yahay, ayaa raalli idinkaga ah inuu Mursal burburiyo baarlamaanka. Mursal waxaan u sheegahayaa inuu argagixiso yahay. Mursal waxaan u sheegahayaa inuu Al-Shabaab yahay. Mursal waxaan u sheegahayaa ragga baabi'inahaya magaalada Muqdisho ee xasuuqahaya kow inuu ka yahay. Waxaa weeye marka uu ka doortay shilin uu yahay ay lagu shaqaysto waa Maxamed Mursal. Ninka raba baarlamaanka inuu xirxiro, ninka raba baarlamaanka inuu afgambiyo, ninka raba in baarlamaanka sharcigii burburiyo, ninka raba sharciga inuu ku taagsado, inuu wuxuu ka dhigo waxba yahow ood xaqiina iyo xaqa shacabka iyo amniga aad rabin inaad ka hadashaan, waa Maxamed Mursal. Waa Maxamed Mursal iyo wasiiryaasha laga dhigay, maxay ahayteen xildhibaanada ah oo Khayro gacanta ku hayo oo Al-Shabaabka la shaqeeya, ee maanta baarlamaanka u gooyay, ee Khayro gacanta ugu jira, ee maxay ahayteen ee raba in magaalada Muqdisho afduub lagu qabsado, oo la rabo magaalada Muqdisho shacabka in lagu xasuuqo, oo la rabo businessyadii iyo hoteeladii dadkii in lagu gubo, oo la rabo suuqyadii in la gubo. Waxa weeye waxaa ka dambaysa argagixiso, waxaa ka dambaysa Al-Shabaab uu kow ka yahay Maxamed Farmaajo, laba uu ka yahay Khayre Duufle, saddex uu ka yahay Sheekh Cali Dheere, afar uu ka yahay ninka ah maxay ahayteen ninka waxa weeye milkiilaha ee futada kuusanoo jareerka ee derbiga gadaashiisa isku qarinahaya ee magaciisa la yiraahdo maxay ahayteen Fahad Yaasiin. Afar shanaad waxaa ah ninka la leeyahay Maxamed Mursal. Maxamed Mursal iyo Saadiq John waa guruubka shacabka Soomaaliyeed loo soo diray inay baabi'iyaan. Waxa weeye Maxamed Mursal waxaa loo soo diray baarlamaanka inuu baabi'iyo, waxaa loo soo diray baarlamaanka inuu madaxa ka saaro, waxaa loo soo diray baarlamaanka inuu kala diro, waxaa loo soo diray baarlamaanka inuu baabi'iyo. Waxa weeye anigu shacabkayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaanada aan shalay u digahayay waxaa soo socda ee farta gashtay dhagaha ee ka doortay kumi la siiyo jeebka in loo geliyo. Waxaan idiin sheegahayaa wax la yidhaahda baarlamaan ma jiro, wax la yidhaahda doorasho ma jirto, wax la yidhaahda madax bannaani ma jirto, wax la yidhaahdo xorriyad aad haysataan ma jirto. Waxa weeye afduub baad ku joogtaan, waana lilaynahayaa, xabad xabad bayna idiin laynahayaan gruubkan maafiyada ah. Waxaan idin leeyahay saad uga takhallusi lahaydeen Maxamed Mursal, saad uga takhallusi lahaydeen ninka lugaha isi saartay ee wax mataraha ah ee farta loogu yeero ee magaciisa la yuusgareeyo ee shacabka lagu laayo ee shacabka lagu xasuuqo oo Itoobiya dhabta uga fadhiya oo Kenya dhabta uga fadhiya oo shacabka iyo dalkii Soomaali khayaamay ee arooska ku ah madaxtooyada, arooska ku ah Villa Marqaan. Ya Maxamed Farmaajo wiilka Murursade, Maxamed Murursade iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin milkiilaha ah iyo Saadaq John iyo Maxamed Mursal, ya haddiidan iska qabanin waxaa weeye waxaan idin leeyahay Soomaaliya waa idin dhammaatay, shacabkii waa baaba'ay, waxaa dhiman hadda baarlamaankaa dhiman.
Xildhibaanadiina waa la gaaray xabad xabad in loo xasuuqo, xildhibaanadiina xabad xabad in loo laayo waa la gaaray, waana idinku socotaa, mindiduna waa idinku socotaa. Waxaan leeyahay marka, waxaa la yidhi xaqa haddii feeraha laga dila laga qari laga daboolo afkuu ka dilaacaa, xaqa haddii feeraha laga owdo afkuu ka furmaa. Xaqi baa ifay, xaqi baa ifay, xaqi baa ifay. Ninkaan inay keensadeen weeye. Ha ka sugina, ha ka sugina in uu intuu baarlamaan idiin furo, in uu wasiirada keeno, in aad ka wada hadashaan amniga, in aad dhibka idin haysta ka hadashaan, in xasuuqa dalka lagu hayo ka hadashaan, inaad senatarka guryihi loogu galahaya ka hadashaan, in maamulkii ammaankiinu gacanta ka baxda ka hadashaan. Waa habeenkii xalay ka tegay. Meeshuna waxay ku socotaa in dagaal sokeeyo uu dhaco, waxaana mas-uul ka ah caalamkaa mas-uulka ah, waxaa ka mas-uulka ah Qaramada Midoobaa mas-uulka ah, waxaa mas-uulka ah maxay tahay dowladaha galbeedkaa mas-uulka ah, waxaa mas-uulka ah UN-ka mas-uulka ah, because UN-ka ayaa keenay Maxamed Farmaajo, UN-ka ayaa been u sheegay shacabka Soomaali, khiyaamay, UN-ka ayaa dhiil kula soo galay sanadkii jaajuuska ku ahaa Kenya in wax allaale waxay rabaan uu dadka baabi'iyo, wax allaale waxay rabaanna dalka uu u saxiixo, uu noqdo nin qabaana halkaa uu ku haysta Khayra Duufleh, nin criminal oo waalan oo Al-Shabaaba oo maxay hayteen ah argagixisana oo aan nixinna oo madaxa looga jiro daraaga saka ka qaatana inuu idin keeno in dhulkani la geliyo. Waxa weeye waxaasna idinkaa isku keenay. Markee waxaa la yidhi doqonku baa la yidhi, ya doqonku baa la yidhi usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayo dhinac kale ku dhufo, hadduu garan waayona bogga u geli. Maanta boggaan lii geliyey xildhibaanadii shalayto calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ee calooshooda igu rido usoo istaagay. Ileen qabiil uma joogtaan, ileen uma joogtaan shacab Soomaaliyeed ammaankiisa inaad ka hadashaan, ileen wadaninimo uma joogtaan, waxaad u joogtaan jeebka igu rido. Waa hal iyo dhif inta wadaninimada ah, inta Soomaali u hadlaysa, inta maxay ahayteen dadka shacabka u naxaysa, waa hal iyo dhif. Inta kale halkaasay u go-een, inta kale halkaasay u go-een. Maantaani la haystaa. Marka wasiir ku-xigeenkii la dilay ee hortii oo isagoo meeshiisii gelahaya wiigii horeeto Saadaq John askar u diray hortiisa ku toogtay, ya waxa weeye ee xildhibaanka ahaa, meeshuu maraad maraysaan, meeshuu maraad maraysaan, xataa qaraxna liguma takala geline, gacantay idinku tooganahayaan intay idiin soo diraan argagixiso sidii loo dilay wasiir ku-xigeenkii. Marka waxaa weeye baarlamaano, dhibkaan maanta idin haystaa cid kale idinma keenin, idinkaa isku keenay, cid kale idinma keenin. Barkee meel kasta wax kastaa niligu dayay, waad kici weydeen. Maad kuwaana qaadataan Senator Cabdi Qaydid guriga markaa loo gelhayo xaaskiisa musqusha loogu gelay, maad kuwaana qaadataan ina Cabdishakuur guriga markii loogu gelay, maad kuwaana qaadataan askartii xabaala wadareedka lagu sameynay, maad kuwaana qaadataan Jawaari sida kursiga looga tuuray, maad kuwaana qaadataan ninka Etoobiya loo dhiibay Qalbi Dhagax, maad kuwaana qaataan shacabka sida loo xasuuqahayo, maad kuwaana qaadataan xildhibaanka yaantii dhoo loo dilay, maad kuwaana qaadataan sida inili inoorgareeyay, maad kuwaana qaadataan siduu Maxamed albaabada idinkaga xirtay, maad kuwaana qaadataan sida ni iska kiin nilii yasay, maad kuwaana qaadataan hahay, maad kuwaana qaadataan. Waxa weeye kuma idin waana qaadanin. Maanta shacabkii Soomaali baaba'e, in yar baa maanta ka hartay, idinkaa harsan. Marka idinkaa mindidu maanta idin saaran tahay. Marka waxa weeye Amiin Jeesow kelmaduu ku dhawaaqay waa kelmad wadaninimo ah. Waxa weeye in allaale intii dhiig muslimtinimo, dhiig Soomaaliyeed, dhiig wadaninimo ku jirto waa inaa istaagtaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeed waa inaad garab istaagtaan. Baarlamaanka xildhibaanada wadaniyiinta waa inaad garab istaagtaan. Khaa'imiinta tuugada ee argagixisada ee Sheekh Cali Dheere iyo ninka kuliyaada Maxamed Mursal iyo Khayre iyo Khayre Duufle iyo Maxamedkan doqonkoo qolka lagu haysta iyo Ninka milkiilaha ay futada kuusanoo jareerkaa isqarinahaya iyo Fahad Yaasiin waa inaad iska xoraysaan. Askarta Soomaaliyeed ee xaqiini la inkiray, ee niliga dhigay maxay qabiil beelood, ee xaqiini nili duudsiiyey, ee la rabo hubka in niliga qaado, ee la rabo hubka in inta niliga qaado in nili xasuuqo, waa inaad dalkiina magaalo madaxdiina xoraysataan. Waa inaad Itoobiyaanka loo wado, maxay ahaydee ninka la leeyahay Xaaji Suudi, Xaaji Suudi loo wado gurigiisa iyo maxay ahaydee mariinada loo wado, waa inaad ka difaacdaan, waa inaad iska saartaan, waa inaad aska gaalada ugu jirta Xalane ayagaa raalli idinkaga ah, because waxaa idin jooga Yamamoto, safiirka loo soo magacaabay Muqadisho oo fadhiya Xalane, oo dowladaha Afrikaanka ah soo cunay, oo dalkeenna Soomaaliya xabashidii Itoobiyadii ugu horreysay ka soo diray Addis Ababa in la lagu laayo shacabka Soomaaliyeed, in shacabka dalka Soomaaliya la qabsado ayaa Xalana idiin fadhiya. Waxa weeye waa inaad dalkiina xoraysataan, waa inaad iska qabataan caalamka, waa inaad iska qabataan gaalada idiin soo heshiisay, waa inaad iska qabataan adduun weynaha, waa inaad iska qabataan caalamku sheega beenta idiin sheegahaya ee annaga tuugada ah ee lacagta deenta ku daldalahaya Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliya in lagu xasuuqana raalli uga ah Maxamed Farmaajo iyo Khayra Duufle iyo Fahad Yaasiin iyo Mursal siinahaya iyo Saadaq John, waa inaa iska qabataan askarta soo gashay ee hubaysan ee xaqiini la inkiray. Waa inaad difaac gashaan, waa inaad dalka xoraysaan, waa in baarlamaanka xoraysaan, waa inaad xildhibaanada xoraysaan, waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad Xaaji Suudi ka xoraysaan cadowga ku higan iyo maxay tahay shisheeyaha iyo dadka cadowga Etoobiyaana la raba dalkiisa iyo gurigiisii iyo hantidiisii in loo keeno loona lagu soo dejiyo. Waa inaad ka xoraysaan, waa inaadna ka midowdaan, meel noqotaan. Askarta Soomaaliyeed, tii gudaha joogtay, tii dibaddaba joogtaba, waxaan idin leeyahay askarta Soomaaliyeed waa inaad cadowga u midowdaan, waa inaad cadowga u midowdaan, waa inaad mid u noqotaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ee maanta dhibaatada loo geystay ka hadlay, oy ka mid tahay maxay ahayteen xildhibaan Fawziyo, oy ka mid tahay xildhibaan Fiqi, uu ka mid yahay xildhibaan Jeesow iyo xildhibaanada kaleete ee ka hadlay maanta siduu idiin galay ninka la leeyahay Mursal. Waxaa idiin baxay oon idiin sheegahayaa Mursal inuu Al-Shabaab yahay, Mursal inuu argagixiso yahay, Mursal inuu yahay ay la soo adeegsaday, lana idiin soo adeegsaday inuu baarlamaanka kala diro, oo nilii soo adeegsaday baarlamaanka inuu kala diro, inuu albaabada isugu xiro, shacabka Soomaaliyeedna afduub lagu qabsado, shacabka Soomaaliyeedna 90 beri ya dariiqyada laga xiro, 90 berina meel kasta laga xirxiro, baabuurta la istaajiyo, dariiqyada laga xirto ee lagu soo dejiyo martial law. Waxaan idin leeyahay waa inaad ka kacdaan askarta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hadday isku dayaan Maxamed Farmaajo iyo Khayre Duufle iyo milkiilaha dadkan soo iibsaday ee Al-Shabaabka la shaqeeya argagixisada weynaaday ah ee la yidhaahdo Fahad Yaasiin, iyo hadday isku dayaan ninka la leeyahay Mursal Maxamed Mursal, waa inaad faraci dila isaga horaysaan. Dariiqa hadday xiraan madaxtooyada u gala, dariiqa hadday dhagax dhigaan madaxtooyada ugu gala, geeridiinu waa xalaal, madaxtooyada ugu gala, halna ha ka reebina. Markee waxaa weeye shimbirtii joogsan weydaa marbay af libaax shab tiraahdaa. Maxamed Farmaajo waa diiday inuu kursiga ka dego, waa diiday si sharaf leh inuu isku casilo, waa diiday inuu si sharaf leh shacabka Soomaaliya ula dhaqmo, waa diiday si dhaqan iyo akhlaaq leh inuu kula dhaqmo. Waxa weeye qof walba wuxuu raadsaduu helaa, qof walbana wuxuu shaqaystuu helaa. Madaxtooyada ugu gala, madaxtooyada ugu gola, isxoreeya. Haddii kale waxaad istaagaysaan wakti aad saan ka xun tihiin, nini la xasuuqay, shacabkiina la xasuuqay, gumaysiga Etoobiya, Eritareeya iyo gaala iyo cadow nilii soo dejiyey. Ee Maxamed Farmaajo kolleyba Maxamed waxba maahano, cunugan waalan baa farta ugu yeera Khayre, Khayrena idin gumaysto. Haddaa idin sheegaa, Khayre iyo Fahad Yaasiina idin gumaysto.
Wuxuuna ku wadaa milkiilaha futada kuusan le jareerka ee Fahad Yaasiina argagixisada ee Al-Shabaabka. Wuxuu ku wadaa Khayro kursiga inuu saaro, in nili xasuuqo. Haddaa idin sheega in nili xasuuqo. Waxaa kaloo idin sheegahaya qabiilo gaara oo la raadsanahayaa jira. Qabiilka la yidhaahdo Hiraab in la xasuuqaa loogu talagalay. Idinka idin jirtaa, anu runtaa idin sheegahaya, aniga runtaan idin sheegahayaa. Qabiilka Hiraab la yidhaahdo ee ugu badan magaalo madaxda Muqdisho in la xasuuqo halka ka soo harin bay ku tashteen Khayra Duufle iyo milkiilaha maxay ahayteen Fahad Futakuus Jareer iyo ninka la leeyahay Maxamed Mursal iyo Sheekh Cali Dheere. Dhooga galo u shaqaynahayay askarta Al-Shabaabka u wadan uu yahay Saadiq John. Waa inaad iska qabataan, waa inaad iska qabataan. Doqonkan kalena waa inaad iska qabataan, laleeyahay doqon Dhariirow, Dhareerow, Yariisowna waa inaad iska qabataan. Ninkan idiin soo adeegsanaya magaca idinla wadaago ee dadka masaakiimiinta guryahooda cagaf cagafka ku gurahayo waa inaad iska qabataan. Yariiro, Yariisow, Dhareerow ahay, Yariisow, Dhareerow waa inaad iska qabataan. Qof walba qofkiisaa loo adeegsanaya. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, meeshaan dadkaa wax ka sugaysaan horta dowlad ma jirto, dowlad ma jirto. Wax dowlad la yidhaahdo kala dambeyna maamulna ma jirto. Cayaal suuq maafiya ah oo wada sarqaan ah oo tuugo ah oo Al-Shabaab ah oo aldilaa ah ayaa gacantana liga saaray. Caalamka internationalna way og yihiin, because internationalka haddaysan ogaan lahayn, Maxamed Farmaajo maalintii ugu horreysay ee la qarxiyey, ma xasuusataa meeshii la dhahaye, meeshii la qarxinaya, ii sheeg, Soobe, ayaa Maxamed Farmaajo kursiga laga tuuri lahaa. Maalintii Soobe qaraxii weynaa lagu sameeyey ayaa Maxamed kursiga laga qaadi lahaa, iscasilna la oran lahaa. Minis waxaa idiin cad caalamka Xalana idiin fadhiya, gaalada Xalana idiin fadhida, inay raalli ka yihiin in shacabkii Soomaaliyeed dalkii iyo dadkiiba la baabi'iyo, dalkiina la qaato. Markee dalkiinu wuxuu leeyahay khayraad badan, wuxuu leeyahay gaas, wuxuu leeyahay maxay tahay kalluun, wuxuu leeyahay baddii ugu weyneyd, wuxuu leeyahay macdan, wuxuu leeyahay uurinin, wuxuu leeyahay dahab. Kulli waana laga qaatay. Askar waxaa joogta Maraykana oo hubaysan oo sharciyaysnayn. Yaa u amray inay dalka soo galaan? Yaa u amray inay hub ku soo galaan? Yaa u amray inay maxay tahay UN-ka? Uma amrin, cid u amartay male, waa la is og yahay. Waxa weeye dalkiina waxaa la rabaa shacabka inta la xasuuqo in dalkiinii niman xun oo maxay ahayteen baasaboor ajnabi haystana in dalkiinii magacuyaal iliga dhigo, idinkana gaajo u baaba'daan, shacabkii naflahna la dilo. Haddaa idin sheegahayaa, anugu waxaan sheega way soo baxaan. Ka kaca hurdada, iska saara. Waxa la yidhahda caalam ma jiro, waxa la yidhahda UN ma jiro, waxa la yidhahda AMISOM ma jiro. AMISOM waxaa loo keenay oo 1500 loo siiyaa lacagta US-ka lagu siiyaa dalkiini inay raaxa ku qaataan. AMISOM waxaa loo keenay in Al-Shabaab ay qabtaan. Ragga idiin fadhiya Filla Marqaan waa Al-Shabaab. May idinka qabtaan? May shacabka ka qabtaan? Maxamed Farmaajo, Khayra Duufle, Sheekh Cali Dheere, Maxamed Mursal, Saadiq John, Yariisow, maxay ahayd ninkii futada kuusnaa magaciisa ii sheega, Fahad Yaasiin, may idinka qabtaan? Ileen AMISOM waxay u yimaadeen inay Al-Shabaab shacabka Soomaaliya ka qabtaan. Dalkiina lacagta ay ku qaataanna waa lacag dalka Soomaaliya lagu leeyahay, maaha free, maaha free baan idin leeyahay. Waan idinla hadlayaanu, mar kastana waa idinla hadlaa, idinkamana daalo. Iska qabta, iska saara, iska qabta, iska saara. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo reer Gedo. Reer Gadow, waxaan idin leeyahay 10 jeer waa idinla hadlay, 10 jeer waa idiin digay, waxaan idiin sheegayna waa soo baxeen. Maxamed Farmaajo, ninkaa la leeyahay Axmed Qoorweyne, Axmed Mujrim, Axmed maxay taheen Al-Shabaab, waxa weeye waxaa laysku haystaa khayraadkiina, waxaa laysku haystay badda Kismaayo, waxaa laysku haystay dhuxushaa, laysku haystay, waxaa laysku haystay gaaskiinii, waxaa laysku haystay dhulkiinii. Waxa weeye Maxamed Farmaajo way heshiiyeen Asaga iyo Axmed Madoobe way ku heshiiyeen lacagtii in dhaqaalihii la wada cuno, idinkana nili baabi'iyo, nili xasuuqo, askartiini iyo ciidamadiinina Jubbaland farta asaga laga saaro. Dowladaha galbeedkahana ka dambeeya, waxa weeye Kenya iyo dowladaha galbeedkaana ka dambeeya in nili xasuuqo, maaragtay khayraadkiina la qaato ayaa lagu heshiiyey. Maxamed Farmaajo warkaa idiin sheegaya soo baxay, qabiil meesha uma joogo, calooshiisa u shaqaysta weeye, tuug weeye, xoolodoona weeye, doqon weeye. Waxaan idiin sheegayna maanta soo baxday, asagii Axmed Mujrimna way heshiiyeen. Waxaana ka dambeeya dowladaha galbeedka idin xasuuqahaya sida ay Kenya idin xasuuqayso. Kenya waxaa ka dambaysa dowladaha galbeedka ah baa ka dambaysa in la xasuuqo gaaskiinii iyo macdantiinii iyo batroolkiinii in la qaato. Waxaa weeye reer Gadow ka kaca fadhiga, reer Gadow Maxamed hashiisanin, reer Gadow Maxamed qabiil kulama ah, reer Gadow Maxamed wejigii reer Farmaajo ka waayeen ka heli maysaan. Soomaaliya Maxamed Farmaajo waxa weeye wuxuu yahayba waxaa idiin sheegahayaa nin gurigiisii wasakhaysnaana guri ma nadiifin karo, nin gurigiisii wasakhaysanna guri ma nadiifin karo. Waxaan idiin sheegahayaa inaad iska qabataan weeye. Waxaan leeyahay reer Gadow banaanbaxa, reer Gadow dhulkiina ku mintida, reer Gadow Kenyaatiga iska celiya, reer Gadow Axmed yuu idin gumaynin. Axmed dhaqaalihiinii iyo gaaskiinii iyo dhulkiinii iyo macdantiinii yuu idinka siinin Kenyaati iyo dhul shisheeye. Wakaa asagii Axmed waa heshiiyeen, wakaa filla marqaan wada fadhiyaan, wakaa lagu soo dhaweeyey Xamar. Waxa weeye idinka idiin taalla. Ana waa idinla hadlay, waa idinla hadlay, waa idinla hadlay. Warkii aa idiin sheegaana soo baxa, warkii aa idiin sheegay ayaa soo baxay. Marka waxaa idiin sheegaya ninkaad ku tashanaysaan inuu yahay nin cadow ah, inuu yahay nin soo shaqo tegay, inuu yahay maxay ahayteen jaajuus dowladaha galbeedka iyo Maraykan u shaqeeya, inuu calooshiisa u shaqaysta yahay, may garta, inuu maantana dhiil la gala Al-Shabaab iyo Qatar. Waxaan idiin sheegahayaa reer Gadow tashada, reer Gadow tashada. Maxamed Farmaajo hadday askar idinkaga maqan yihiinna ka soo noqda, ku soo laabta dhulkiinii. Nin walba dhulkiisa inuu ilaashta weeye. Askarta Xamar joogta ee Gado laga kaxeeyey waa inaad ku soo noqotaan Gado, waa inaad Gada ku soo noqotaan. Maxamed Farmaajo ha u aanoobina. Maxamed Farmaajo dadka yuu idinku dirin, Maxamed Farmaajo Soomaali yuu idinku dirin. Waxaan idin leeyahay Mareexaanow isaga soo baxa, dhulkiina ilaashta, dhulkiina cadowgiina ka ilaashta. Kenya iyo dowladaha galbeedka iyo Axmed Mujrim iska ilaaliya, dhulkiina ilaashto, wax ka qabsada. Anuntadaasaa idin siinahayaa. May fahamteen? Waxaa weeye oo kaleeto waxaan rabaa aan halkaan kala hadlahaya oo ku darsanahaya, waan idinka tegaya wax yar ka bacdi, waan ku darsanahaya, waxaan ku darsanahayaa caalamka, international community, Qaramada Midoobay, UN-ka. Annaga AMISOM baad noo keenteen, askar aan sharciyeysnayn baad dalkeena kusoo qubteen, Etoobiyaan aan sharciyeysanayn hubahayn baad kusoo qubteen, caddaan Maraykan iyo Yurubiyan baad dalkeena kusoo qubteen oo hubaysan, meelay ka diwaangaraysan yihiin ma jirto. Shacabkeenni Maraykan baa laynhaya, caruurtii shacabkii Maraykan baa xasuuqahaya. Beriira dadka ra'yigii dadkii shacabka lagu xasuuqay Maraykan baa ka dambeeyey. Raggaan idinkaa noo keenay, idinkaa jaajuusiin uu ah Al-Shabaab, idinkaa fandhigaraynhaya, idinkaa ka dambeeya shacabka Soomaaliya inay xasuuqaan, idinkaa ka dambeeya senatarada guryaha in loogu galo, idinkaa ka dambeeya in maxay ahayteen lacagta askarta la cuno. Waxaan idin leenahay naga baxa, AMISOMna naga kaxeeya, annagu waxba idinkama rabno. Waxa weeye annagu waxaad tihiin waan aragnay, cadow guryaheeni soo fariistay inaad tihiin, cadow shacabkeeni laynhaya inaad tihiin, cadow ina cadowada rag cadaawa inaa usoo dildilaynaysiin inaad tihiin waan aragnay. Anigoo ina Farmaajaa shacabkayga u sheegahaya, waana la qaybsanahaya.
Dhibaatada Xamar ka socotana waxaa mas-uulka ah caalamka, waxaa ka mid a international communityka, waxaa ka mid a Qaramada Midoobaa ka mid a, waxaa ka mid a UN-ka ka mid a, waxaa ka mid a dowladaha galbeedka ka mid a. Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan tashada. Askarta Soomaaliyey, waxaad maanta u taagan tihiin dalkiina iyo shacabkiina inaad badbaadisaan. Dalkiina iyo shacabkiina badbaadiya. Rag baasaboor ajanabi haysta, rag maxayd idiin soo shaqo tegay, rag idinka jaajuus gaala kuu ah, rag gaala kuu laynhaya, rag cadow kuula soo safanhaya, rag ilmihiisa iyo caruurtiisa aan uga baaba'aynin magaalada Muqdisho. Waxaa weeye ya idiin soo shaqo tegin, iska soo saara, ugu gala madaxtooyada, iska soo saara, iska soo saara mujrimiinta madaxtooyada ku jirta ee Al-Shabaabka, iska soo saara. Waxaa weeye dan idinma hayaan, dhibaatadiin iyo dhiiggiini baa ku qulqulanhaya. Maalin kasta tacsi baa loo taagaya, maalin kastaba shacab baa dhimanhaya, maalin kasta shacab baa maxay tahay xasuuqhaya, maalinbaba maxay tahay suuqyadaa la gubahaya, maalinbaba shacab baa dhaawaca, maalinba dad baa gaajo u baktinhaya, maalinna waxaa leeyahay dariiqadaha laga xirto oo dadka qofka bini aadamka qutalyoonkiisa iyo doonani. Waxaan leeyahay askarta Soomaaliyeed, intii banaanka jirtayna soo gala, intii gudaha joogtayna madaxtooyada gala, iska saara, iska saara. Xalane iyo madaxtooyada gala, Xalane iyo madaxtooyada gala, kula jihaada inaa iska saartaan. Markii annaga caalamka wax wanaaga nooma hayaan. Annaga caalamka international communityka dhibaatada dalka Soomaaliya ka dhacaysa 30-ka sano oo xorriyadeenna usoo ceshan laanahay ayagaa mas-uul ka ah. Soomaali hadday tashato, maamul samaysatana, waxay og yihiin khayraadka dalka inaysan xabad ka qaadanayn. Khayraadka adaa iskale, doqonow. Soomaali doqonow, khayraadka adigaa iska leh. Intaad qabiilo isku wadaan, khayraadka idinkaa iska leh. Khayraadkiina ilaashta. Qof khayraadkiisa ku siinaya ma jirto. Waa inaa ilaashataan, waa inaa ilaashataan, waa inaad gacmaha isqabsataan, cadowgiinana waa inaad gacmaha isugu qabsataan. Waxaan ku leeyahay ninka maxay ahayteen, waxaan maanta maqlay oo maanta isoo gaartay in odayaal dhaqameedyadii ay xalayto u tageen Maxamed Farmaajo, wiilka muruursaday arooska ku afila marqaan, ee wiilka ka yar farta ugu yeerahaya, ee qolka ku xirtay, ee cagaha dhulka ugu dhufanahaya, ee hostageka ku haysta. Waxaan maqlay xalayto in loo tegay odayaal dhaqameedyadii Ahiraab inay u tageen, inay dhaheen, maxay ahayteen, askartan Xaaji Suudi dul keenta, ka dulqaat. Maxamed Farmaajo inuu yiri Khayro kala hadla. Waxay ku dhaheen Khayro kalama hadlayno annaga, adigaan gurigeena kugu soo dhaweynay, adigaan noo dhaartay, adigaan maanta ku soo dhawaysanay, adaa dalkan mas-uulka ah, adaa shacabkan mas-uulkooda qaaday, adigaana soo hor fadhiistay, adigaa lagu ansixiyey, adigaan kugu soo dhaweynay dhulkeenna, adaan roog gaduudan kuu dhignay, adigaan ku soo hor fadhiisanay, ciidanka aad dul saartay Xaaji Suudi ka dulqaatay. Wuxuu yidhi idinkama dulqaadahaya, Khayro kala xiriir. Soomaaliyay, dhegaysta. Marka annaga reerkeenna reer Farmaajo, qof kastoo Soomaali ah oo Maxamed Farmaajo u taga wuxuu ku oran jiray, weligiisba oran jiray, Saynab u taga, Saynab Bilqan u taga. Hadda waxay noqotay inuu yidhaahdo qof kasta oo dalka wax ka raba inuu kala hadlo inuu yidhaahdo Khayro u taga. Khayrana miyuu qabaa? Waa su-aale. Khayrana maxaaskiisa labaad baa? Waa su-aal. Waxa weeye marka hadduuba noocaa yahay, hadduuba Khayra mas-uul yahay, hadduusan siyaasad lahayn, hadduusan dad maamuli karin, hadduusan Ilaahay ka baqaynin, hadduusan islaan ahayn, hadduusan maxay ahayteen si dowlad loo maamulo aqoonin, hadduusan sharaftiisa ilaashanaynin, hadduusan waxba kala ogeyn, hadduu yahay xoolo guri lagu xaraystay, hadduu yahay khaa'in, hadduu yahay jaajuus, hadduu yahay nin lagu shaqaysto, hadduu yahay doqon meel dad ugu xiran, waxa weeye waxaan ku leeyahay Maxamed Farmaajow, iscasil, iscasil, because dalka ma hogaamin kartid, dalka waxba kama tihid, Khayra mas-uul baa tahay, maamul waxba kama taqaanid, madaxweynenimo waxba kama taqaanid, experience uma lihid, khibrad dowladeed ma lihid, Doqon la haysta ah baa tahay. Khayraa farta kuugu yeera, milkiilaha Fahad Yaasiina farka kuugu yeera. May garatay? Waxaan ku leeyahay nin yahow isaga tag. Inkaar baa kugu dhacday, shacabkii Soomaalida way ku habaareen, islaamkii waa lagu habaarahayaa, adduunkii waa lagaa nacay, waa lagu fashiliyey, dharkaa lagaa dhigay, fashilkaagii naagtaadaa ka qayb qaadatay oo qabiil uga weyn yahay. Adduunkii oo dhan waa lagu nacsiiyey, caalamkii waa lagu nacsiiyey, shacabkii Soomaali waa lagu nacsiiyey, culimadii waa lagu nacsiiyey. Waxa weeye maanta meel kuufiyo male, dalkii waa dhiibtay, waa saxiixday. Maanta weji aad haysatid ma jirto. Waxaad boobi kartay waa boobtay, jaajuus gaala soo dilindilaysteen inaad tahay waad iscadaysay. May garat? Wiil yar oo abi dhabta uga fadhiyaa tahay, abi baad dhabta uga fadhidaa. Walaal waxaan ku leeyahay iscasil, walaal iscasil baan ku leeyahay. Sharaf kuuma taalle, sharafi kaa dhimataye, iscasil intaana lagugu soo gelin filla marqaan. Khayrna wax kala raadin mahayo, inta lagugu soo galo in dhulka lagugu jiido oo lagugu dilo ayuu kuu leeyahay. Isma casili kartid ayuu meesha kuugu haystaa, ayuu kuu leeyahay. Martial law ku soo rog, 90 beri ku soo rog, martial law ku soo rog, meel kasta shacabka ka xirxir. Wuxuu rabaa masaladii lagugu soo tuurahayay, alaabihii lagugu soo tuurayay xafiiskaaga in filla marqaan lagu gubo, in lagugu dilay rabaan. Dan ma kuu tahay inaa iscasishid? Dan ma kuu tahay adoo nabada inaa isaga tagtid? Dan ma kuu tahay adigoo nafta kugu jirta, ilaa naf kuguma jirta, waa iska nooshahay, inaad si sharafa ku baxdid oo nool? Dan ma kuugu jirtaa? Ma diiday? Waxaan ku leeyahay waxaa ka heshay waxba ha iga siinin, waxaa ka hesho waxba ha iga siinin. Dariiqyada haddaad xirataan, dariiqyada shacabka haddaad ka xirataan oo martial law ku soo rogtaan ood isku daydaan afduub inaad ku qabsataan Xamar, waxaan kuu sheegahayaa hubkii darandooriga ahaa lagugu soo riday ee maxay hayteen madficii kuugu soo dhacay xafiiskaaga gudihiisa ayaa filla marqaan lagu gubahayaa, ayaa filla marqaan lagugu gubahayaa. Gaaladii ku keensatayna kaa celin mayso, Amisontaa futada ka galaysidna kaa celin mayso. Waxaa weeye hoobiyihii lagugu soo tuuray ayaa filla marqaan iyo meel kasta aad gashay lagugu gubahayaa. Askartana way madoobaysaa. Allow yaa ku yiraahdo, allow yaa ku yiraahdo, allow yaa ku yiraahdo, waqtigu intuu jiro yaa iscasil. Waqtigii caalamka kuu qabteen inaa iscasishid yaa ku yidhaahda iscasil, banaanka u soo bax, si sharaf la isku casil. Khayre bilqan, islaanta bilqan oo ku fashilisay ee ilmaheedi ka soo carartay ee fashilkaagii qeybta ka qaadato qabiilkii uga weynaaday, malkiilaha meesha kuu fadhiyo derbiga ku dhuumanahaya ee jareerka ay futada kuusan leh ee jaajuuska qadarka u ah ee la yidhahdo Fahad Yaasiin. Dhegaysa, maxay ahayd ninka la leeyahay Mursal Mustafa Dhuxulow Sheekh Cali Dheere, odayga kaaba qabiilka Hawiye isku sheegay ee ayaantii dhoweyd intuu miidiyaa soo istaagay shirka Abgaal la galay, kabacdina inkire beenta sheegay. Ya waxa weeye geeridaadaa lagu rabaa meesha dhulka in lagugu jiido. Geeridaaday ku heshiiyeen in lagugu jiido dhulka. Haddaan kuu sheegaa, tala fiican kumay siinin, xoog kumaada imaanin, afduub kumaada qabsanin, qori caaradiisa kumaada qabsanin, maxay ahayteen, afduub kumaada qabsanin. Waxaa lagugu dhiibay baarlamaan sharaf qaba, baarlamaan dowladda maxay ahayteen caalamkii kuusoo dilindileeyay accept gareeyeen, baarlamaanku ansixiyey, sharaf ayaa lagugu wareejiyey. Xasan Sheekh sharaf buu kuugu wareejiyey filla marqaan, sharaf buu dukumentiyadii kuugu wareejiyey, sharaf baa hawshii lagugu wareejiyey. Haddaada sharaf ku wareejinin, xoog cidna kaa yeeli mayso, afduub cidna kaa yeeli mayso, khasab cidna kaa yeeli mayso, askar aa keensatayna cidna kaa yeeli mayso. May garatay? Waxaan ku leeyahay askartu way kaa soo wada hor jeesanaysaa, waana si mahayaan askarta, hal meel bayna ka soo wada jeesanahayaan. Ya waxaan ku leeyahay nin yahow isaga tag, nin yahow isaga tag. Allaha allaha hadduu yahay Oo lagu islaamo oo dhiigaagu xalaal ka yahay shacabka Soomaaliyeed, niyahow isaga tag, ka hor dhaqaaq. Khayre hadduu geesi yahay, Khayre hadduu famil libaxsan kataab ka soo jeediyo bilqad, Khayre hadduu ka soo jeedo qabiilka ugu sarreeya Hawiye, Khayre hadduu ka soo jeedo qabiilka ugu xoog weyn Soomaali, ya bal inuu qabsaday in kale markaasaa wada joognaa. Iyo Fahad Yaasiine, nin yahow isaga soo deg. Iyo Mursal, nin yahow isaga soo deg, nin yahow isaga soo deg, nin yahow isaga bax, nin yahow isaga dhex bax, nin yahow isaga dhex bax. Shacabka Soomaaliyeed, dadkii gaaladii kusoo dilindilaysay, caalamkii kusoo dilindileeyay, jaajuuska sanadka u ahayd, UN-kii ku keensaday, Qaramada Midoobay ku keensaday, international community ku keensaday, kumay keensanin qori xaaradiis inaad ku afduubatid, kumay keensanin shacabka Soomaaliyeed inaad xasuuqdid, kumay keensanin shacabka Soomaaliyeed inaad ciyaal suuq Al-Shabaab ku fasaxdid ood adigana u aamustid, kumay keensanin inaad inoorgaraysid hadalkooda, kumay keensanin Qaramada Midoobay ninka haystay inaad hoobiyo ku ridaan dalka ka cayrisid. Waxay ku keensadeen raggii horeeto oo haystay say hoggaanka sharafta ugula heshiiyeen, hoggaanka say ugu hayeen, caalamka say uga dambeeyeen, dalalka kaleeto ajnabiga say saaxiib ula ahaayeen. Waqtigaagii markii la gaarana sharaf inaad xilka ku wareejisid ayaa lagugu keenay. Waa diiday, soo maaha? Waxaa ka heshay waxba hayga siiya. Waa diiday inaad si sharaf leh uga tagtid meesha. Marnaba ha sugin Khayre inuu iscasilo, marnaba ha sugin Khayre sharaf iyo wanaag inuu kaaga tago, marnaba ha sugin Khayre iyo milkiilaha Fahad Yaasiin inay sharaftaada inay ku ilaashtaan. Marnaba ha sugin Khayre iyo naagtaada iyo Fahad Yaasiin iyo Mustafa Dhuxulow iyo odayga kaaba qabiilka Hawiye iyo Mustafa ninka la leeyahay Maxamed Mursal iyo Sheekh Caladheere, marna ha ka sugin inay abaal kuugu hayaan, marna ha ka sugin inay abaal kuugu hayaan. Adeer, siyaasaddu saaxiib joogta maahayn. Siyaasaddu waxa weeye saaxiib joogta ma leh, dan joogtay leedahay. Siyaasaddu saaxiib joogta ma lehe, dan joogtay leedahay. Qofka runta kuu sheegayna waa qof kaa naxaya. Qofka runta kuu sheegayna waa qof hilib kuugu jira. Qofka runta kuu sheegayana waa qof adiga kuu hiilinhaya. Runtaa kuu sheegahayaa. Ka hor leexo shacabka Soomaaliyeed, ka hor leexo maafiyadan kugu shaqaysanaysa ee magacaaga dadka ku laynaysa, ka hor leexo maafiyada afduubka aada ugu jirto qolka kugu xaraystay ee shacabka xasuuqaya, raba xoog dalka inay ku qabsadaan. Waa kuu sheegahayaa. Ka hor leexo, ka hor leexo, isaga tag, iscasil. Ilaa mixishoodaa tahay, ilaa jaajuus baa tahay, ilaa doqon baa tahay, aana dantiisa aqoonin oona garanaynin ninka xabiibkiisa iyo ninka gacalkiisa iyo ninka xaasidkiisa iyo ninka cadowgiisa. Ka hor leexo shacabka Soomaaliyeed, ka hor leexo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa fashay fashay Maxamed Farmaajow, ka hor leexo, ka hor leexo. Markee runtaa kuu sheegaya, ani waxba kaama qarinhayo. Ha haddaa mooday gaaladay ku keensaday inay wax kaa celinhayaan, haddaa mooday AMISOMta lacagta bilaashka shacabka ku qaadanaya dalka Soomaaliya ee Africa laga soo guray ee maxay tahay gaangeystarada ee lacagta lagu soo doontay Afrikaanka oo Midowga Africa oo dhan naloo soo ururiyey oo iskorisyadii cayaalo suuqiintii Africa laga keenay tahaye lacagta 1200 lagu siinahayo, haddaa mooday inay ku ilaalinahayaan, kuma ilaalinahayaane. Ka hor leexo shacabka Soomaaliyeed, ka hor leexa shacabka Soomaaliyeed. Dalka ma wadi kartid, dalka ma maamuli kartid, siyaasad meesha kuma haysid, may garatay? Caqli aad isku celisid malihid, may garatay? Waxaa weeye maamul micnihiisa ma taqaanid, kursiga aad ku fadhido wuxuu yahay ma taqaanid. Ka hor leexo shacabka Soomaaliyeed. Dalkii Soomaaliya wareejisay, ka hor leexo shacabka Soomaaliya. Soomaali ciil baddaye, ka hor leexo shacabka Soomaaliyeed. Anada kuu sheegay ha.
Ka horleexo, ka horleexo. Runta wax ka fiican male. Runtaan kuu sheeghayaani, runtaan kuu sheegahayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku soo celinhayaa, waan kula dardaarmahayaa xildhibaanada u istaagay qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada u istaagay maxay ahayteen, maxay ahayteen shacabka Soomaaliyeed inaad hadashaan, xildhibaanada u istaagay ee maanta hadlahayay ee u istaagay amniga inaad ka hadashaan, dalka inaad badbaadisaan. Waxaan leeyahay is ilaaliya, way idinku soo maqan yihiina is ilaaliya, waana lagu soo maqan yahaya is ilaaliya. Xildhibaanada dhiigga lahow, soomaalinimada iyo dhiigga ka hadlay maanta ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqa iyo amniga ka hadlahayay ee albaabada lagu xiray ee ninka al-shabaabka Maxamed Mursal ee al-shabaabkaan lii soo diray albaabada isku kin xiray oo ah maxay ahayteen eyga ay ku shaqaystaan filla marqaan jooga. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Is ilaaliya, taxatara sixirkooda iyo falalowgooda iyo mashinkooda iyo qaraxyadooda iyo suntooda iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Biyo idin keenaan ha cabina, cunta idin siiyaan ha cunina, salaana idin salaamaan ha salaamina, meelaad joogtaan idinkugu imaana ha aaminina. Ma garatay? Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Ilaahay ha idin ilaaliyo. Askartiinan sharafta leh ee wadaninimada ah ee Soomaalida ah ee baahida lagu dilay ee dalkooda soo galay, hayrgaraysta, ha idin ilaaliyaan, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Waa idiin soo duceynayaa. Intii Soomaali khiyaantayna Ilaahay waxaan idinkaga baryay qaraxaas ay sameynaya inaad ku dhimataan, uu kow ka yahay Maxamed Mursal. Ilaahay taasaa idinkaga baryay. Shacabka Soomaaliyeed dadka baabi'inahayana Ilaahay inuu ayaga isku diro, Ilaahay iyaga bahal inuu isaga dhigo, Ilaahay inuu ayaga qaraxaas ay shacabka ku laynahayaan in Ilaahay u keeno ayagu huf halka harin ayaan Alle uga baryay. Marka ciiday matalaan ma leh, qabiilay u fadhiyaan ma leh, soomaalinimay u fadhiyaan ma leh, waa calooshooda u shaqaystayaal, waa argagixisayaal, waa al-shabaab fara laga wada hayo, video laga wada hayo, aan isdhaqaajin karin. Ha, waxaa kaloo la ii sheegay oo isoo gaaray, waaba ilaaweyba, in allaale intii wasiirah, in allaale intii shaqaale ah Soomaaliya in loo gudbiyey liiskoodii al-shabaab, Sheekh Cali Dheere in loo gudbiyey addareeskoodii, taleefonkoodii, meel kastay degan yihiin, meel kastay marahayaan, meel kastay taagan yihiin, meel kastay soo fadhiistaan, in al-shabaab daba taagan tahay, in la ugaarsanahayo, inaysan isdhaqaajin karin. Minis waxa weeye waa hostage, in hostage lagu qabsado weeye, in la laayo weeye, inaysan isdhaqaajin weeye, inay dadka dilaan weeye, inay hoggaanka al-shabaab galaan weeye, argagixisada inay dadka baabi'iyaan bay rabaan, inay maxayate la shaqeeyaan bay rabaan. Waa hostage. Ahay, waxaa la yidhahda dowlad ma jirto, waxaa la yidhahda baarlamaan ma jirto, waxaa la yidhahda guddoomay baarlamaanna ma jirto. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, reer Muqdishow mid noqda, reer Muqdishow mid noqda. Shacabkiina aan waxba haysanin, askarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogta soo gala Xamar, shacabkaas maatadaa la xasuuqahaya dhiigooda ku hagoogta, ku hagoogta, dhiigooda ka qabta, dadka laynaya ka qabta, dadka xasuuqaya ka qabta, u hiiliya walaaladiin, filla marqaan gala, ka cayriya, meeshay ka yimaadeen ku celiya, baasaboorraday wataan ku celiya, meeshay ka yimaadeen ha tagaan, baasaboorraday haystaan ka guba. Waxa weeye iska saara, iska saara idin leeyahay, iska saara, because Soomaali waa mid, qabiil ma kala lahan. Dadkii waa ku wada baaba'een xasuuqii iyo qaraxii, Soomaali way ku wada baaba'een, qabiil aan ku jirin male, qabiil aan ku jirin ma lahan. Magaalo Muqdishadu waa caasimadii Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii Muqdisho, qabiil aan ku jirin ma lahan. Iska daaya qabiilka, soomaalinimo u istaaga, soomaalinimo u istaaga. Jihaadku waa mar jihaada, gaalada waddankeenna haysatana ka saara. Caalamkana waxaan leeyahay idinkaa ka dambeeya, Dhibka dalka idinkaa ka dambeeya. Xasan Cali Khayre idinkaa ku casumahaya Washington, dadkuu xasuuqaa bremiya ku siinaysaan, dadkuu ku laaya magaalada Muqdishoaad maxay tahay bila sharaf ku siinaysaan. Xaq Ilaahay maahan inaadna laysaan, xaq Ilaahay maahan inaad dhulka nagu jiidaan, xaq Ilaahay maahan inaad annaga aad cuntaan, maxay tahay rabtaan inaad khayraadkeenni boobtaan. Waxaa weeye Ilaahay waxaan idinka baryahayaa idinkuna inaad baaba'daan, idinkuna inaad baaba'daan, because xaq maahan Xasan Cali Khayre oo Al-Shabaaba inaad Virginia uga yeertaan, Xasan Cali Khayre oo rufyaana inaad Virginia uga yeertaan, Xasan Cali Khayre oo maxay hayteen gacanyaraha maxay hayteen enen Sheekh Cali Dheere inaad Virginia abaalmarin ku siisaan. Xaq Ilaahay maaha caalamka, xaq Ilaahay maaha inaad xataa la shirtaan, inaad la shirtaan xitaa xaq Ilaahay maaha. Nin Al-Shabaab argagixisa inaad la shirtaan xitaa maaha, because annaga AMISOM baad keenteen. AMISOM maxaad noogu keenteen? AMISOM dalkeenna maxaad lacagta ugu siisaan? AMISOM dalkeenna maxaad lacagta ugu siisaan? Maaha niman Al-Shabaaba inaad la shirtaan, beenna shacabka inaa u sheegtaan. No, AMISOM naga saara. AMISOM waa inaad saartaan, waa inaad naga saartaan. Waxay noo qabtaan maleh. AMISOMka iyo caalamka international community iyagaa ka dambeeya, Al-Shabaabna ayagaa fandhigareeya, shacabka in la xasuuqana ayagaa ka dambeeya, raggaan inay shacabka xasuuqaanna ayagaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay shacabkiina Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed, Soomaalida magaalada Muqdisho joogto waa inaad meel kasta ka kacdaan. Reer Gadow waa inaad kacdaan, Axmed Madow waa inaad ku bannaan baxdaan, askarta Xamar idinka joogtana waa inaad Gada kusoo ceshataan, waa inaad dhulkiina ku ilaashataan, waa inaad Kenyaati iska qabataan, waa inaad cadowga idinku soo duulayo oo idin xasuuqahayo ee maxay ahayteen idinka jarhayo communicationka Kenyaatiga waa inaad iska celisaan, waa inaad iska celisaan. Waa in idin aaminin Maxamed Farmaajo qabiil ma matalo. Maxamed Farmaajo wejiga aniga ina Farmaajo ka waaye kama helaysaan Soomaaliya, wejiga reer Farmaajo ka waayeen kama helaysaan Maxamed Farmaajo, wejiga adeerada iyo eedooyinkiisoo baahan uu ku inoorgaray oo Al-Shabaab uga mid noqday kama helaysaan. Haddaan idiin sheegaya, kama helaysaan Soomaaliya. Kow, waxaa kaloo idiin sheegahaya ragga la doortay, ragga loo dhiibay xaafadaha ee la leeyahay waxaa loo dhiibay ciidamo xaafadeed, ee waxaa loo dhiibay maxay hayteen xaafadaha loo dhiibay, ee la yidhi Mareexaan, ee la yidhi Majeerteen, ee la yidhi Dhulbahante, ee la yidhi Murursade, ee la yidhi Abgaal. Waxaan idiin sheegayaa shacabkayga Soomaaliyeedow, waxaa sheekadaa sameynaya Khayre oo uu ku fashilinaya Maxamed Farmaajo. Waxaa sameynaya Khayre iyo Fahad Futakuus oo lagu fashilinaya nacaska qolka lagu haysto. Qabiilkaasaa dadka raba inuu idinku soo jeediyo, asaa raba Maxamed qabiil ahaan inuu idinkugu soo jeediyo, asagaa raba ujeedaduu raba inuu fushado. Waxaa soo qorshaystay Khayre, waxaa soo qorshaystay nimanka saraakiishta Khayre, haddaan idiin sheegahaya. Waxaa soo qorshaystay safiirada Khayre, waxaa soo qorshaystay maxay ahayteen nimanka xildhibaanada loo dhiibay oo dhan. Waxaa soo qorshaystay Khayre. Khayraana gacanta ku haysta Maxamed Farmaajo, waxba gacanta uguma jiraan, waxba gacanta uguma jiraan. Khayra Duuflow, anigu waa kula socdaa. Khayra Duuflow, madaxtooyadan ka warhaya. Khayra Duuflow, nimanka aad soo magacaabaysid oo aad leedahay Saadiqa John soo magacaab, aad leedahay Majeerteen, Dhulbahante, Mareexaan, Murursade, Abgaal, laba xaba ah, laba xaboo Murursada ah, adeer beenlow baa tahay. Shacabka qabiilada ha isugu dirin, jaajuus isku diraa baa tahay. Adeer, aday gacanta hawshii dowladdii ninkii loo igmadayba aduu farta kaa saaray, adaa farta ugu yeera, adaa kala wareegay, adou gacanta kugu jira adiga ninka malkiilaha ah. Waxaa weeye adeer, doqonka qolka ku haysatid wuxuu kala og yahay ma lehe. Soomaali ha isku dirin, Soomaali qabiil ha isugu dirin, Soomaali qabiil ha iskaga horkeeni, Soomaali qabiil ha iskaga horkeeni. Intaas baan idinkaga tegahayaa. Waxaa kaloo idiin sheegahaya oo kala sii dardaarmahaya Xaaji Suudi, Xaaji Suudi Yalaxow baan rabaa, Xaaji Suudi baan rabaa dardaar inaan kala tago, iyo kaaba qabiilada Hiraab iyo kaaba qabiilada Abgaal baan halkaa waa laasti waan idinka tegahayaa. Intaas baan idinkaga tegahayaa. Waxaan leeyahay Xaaji Suudiyow, gurigaaga adaa iskale, beydkaaga adaa iskale, dhulkaaga adaa iskale, dalkaaga adaa iskale, cid kaa qaadi karta male. Etoobiyaan la keeni karana ma jirto, Etoobiyaan la keeni karana ma jirto, qof lagaaga qaadi karana ma jirto. Waxa weeye nafta intay kugu jirto jihaad. Gurigaaga yeeryadiisa haddii lasoo galo, Senator Xaaji Suudi waa inaad jihaadaa. Askarta Soomaaliyeed, Xaaji Suudi, Senator Xaaji Suudi gurigiisa haddii loo soo jeesto waa inaad difaacdaan. Shacabka Soomaaliyeed ee guryahooda laga burburiyey ee cagaf cagafka laga geliyo, hooyooyinka ooyahayana waa inaad xaqooda usoo dhicisaan askarta Soomaaliyeed. Waa labo. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa dalkana waa inaad noo horeysaan. Waa saddex. Aniga waxaan samayn doonaa insha Allah, shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, haddaad askartaas Soomaaliyeed dalka noo horeysaan, gaaladan haysata dalka nooga saartaan, anigu waxaan u sheegahayaa shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, askartaas Soomaaliyeed waa inaan lacag isugu qaaramnaa, waa inaan garab istaagnaa, cuntadooda, raashinkooda, degaankooda waa inaan u ururinaa, waa inaan garab istaagnaa, because dalkay noo xoreynhayaan, dalka Soomaaliyeed bay noo xoreynayaan, dalkeenni bay cadowga nooga saarayaan. Waa inaan lacag isaga ururinaa meel kasta aan joogno, ilana soo xiriira. Wax allaale wixii awoodeydaana bixinaya qaaraan ani waa u taagana. Askartaas Soomaaliyeed baahan ee lacag la-aanta ah, ee raashin la-aanta ah, ee maanta xoog iyo maxay ahayd calool dharagsan ay wax ku qaban karin, waa inaan lacag u ururinaa, waa inaan garab istaagnaa, waa inay dalka noo xoreeyaan, waa inay shacabka noo xoreeyaan, waa inay tuugadaan naga saaraan. Aniguna diyaar baa idinla ahay, wixii qaaraana diyaar baa idinla ahay. Caalamkana ha naga baxaan, international community ha naga baxaan, UN-kana ha naga baxaan, AMISOMna ha naga baxaan, Itoobiyaanka dalkeena ku jiro 200 oo Kenya laga keeno ha naga baxaan, ha naga baxaan, ha naga baxaan. Annagaa naqaana tuugadaan argagixisada shacabka laynaysay saan meel uga soo xirnee. Naga baxa, naga baxa. Soomaaliya waxaa idinkula dardaarmaya, walaala noqdo, qabiilkana iska daaya, aana u midowno dalkeenna inaan horaysano. Dalkan waa loo soo dhididay. Xorriyadda calanka beenbeen kuma imaanin, may fahamtay? Xorriyadda magacaaga sharaftale beenbeen kuma imaanin. Soomaali isku tagtay isugu timid, Soomaali gacmaha isqabsatay isugu timid, Soomaali aan qabiil iskugu imaan bay isugu timid. Waxaa weeye gacmaha isqabsada. Dalkeenna gumaysi baa gacanta noogu jira, gaalaa galka gacanta noogu jirta, jaajuusiin baa dadkii laynayso naloo soo adeegsaday. Uu kow ka yahay Maxamed Farmaajo, kow uu ka yahay ninka magacayla wadaaga. Waxaan idin leeyahay mid noqda, askartaa walaaladiinahna gacan aan siino. Dalka hadday noo nadiifinahayaan, dalka hadday noo hagaajinahayaan, cadowga dalka hadday nooga saarahayaan, xorriyadeenna hadday noo soo celinahayaan, maamulkeena iyo sharafteena kala dambeynka noo soo celinahayaan, waxaa weeye garab baan siinaynaa. Askarow, rag haddaad tihiin dad siyaasad dalkan gacanta Soomaali ku soo celinaysaan, maamulka gacanta ku dhiga, maamulka gacanta ku dhiga. Dariiqyadana hadday idinka xiraan, hoobiyaha madaxtooyada ku guba, ku guba. Hadday dariiqyada idinka xiraan, dariiqyada hadday idinka xiraan, ugu geeya hoobiyaha meeshay jiifaan. No inay raaxaystaan, not inay shacabka la baabi'iyaan, not inay shacabka dariiqyada ka xiraan, not inay shacabka dhiigooda cunaan. No, raaxa ma jirayso, hurdana ma jirayso, raaxa ma jirayso, hurdana ma jirayso, because annaga caalamka dalka haysta si wanaaga waa nagu kala xallin waayeen, si wanaagana nimankan waa uga qaban waayeen shacabka, si wanaagana nimankan shacabka Soomaaliya way dhaafin waayeen. Marka ayagaa noo keenay dalkana, ayagaa haysta dalkana, ayagaa shacabka been u sheegay. Marka waxaa weeye Soomaaliyay ha midowda Soomaali, Soomaalina ha noolaato, Soomaalina walaal Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay Jeesow, hawshaada meesha ka wada, garabkiinaan taaganahay. Xildhibaanada wadaniyiinta garabkiinaan taaganahay. Mursal Al-Shabaab, doqonkan lo-da ah, lo-dan la wato eyga ah, waxa weeye asaga naftirkiisa kursiga ka tuura, ka tuura asaga naftirkiisa kursiga. Annagu welcome baa idin leenahay, waana idin garab taaganahay. Sixirka iyo neefafka uu qalahaya Khayrana, Khayrow, sixirada aqalaysana Allaha idinku celiyo, adiga iyo Fahad iyo Bilqan iyo maxay hayteen Maxamed Farmaajo laftirkiisa oo ku jira. Sixirada aad meelaha ku wadateen, neefafka ku qalaysaan, Allah idinka idinku celi. Khayrow, neefafka aad qalaysaa iyo idaha aad qalaysana Allaha kugu celiyo, sixirkaasna Allaha burburiyo adduunka iyo caalamka aad ku afqabsatay. Marka waa idinka sii tegahaya, guul iyo gobonnimo idinkaga tegahaya. Soomaaliya ismideeya, Soomaaliya mid noqda. Soomaali waa mid, waa walaal. Dalkaas iyo calankaa bulugaa naga dhexeeya. Doqomayow, qabiil yaa la isugu kiindiri, qabiil yaa la isugu kiindiri. Gacmaha isqabsada. Ahay, waan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idinkaga tegay, sidaa iyo nabadgelyo, guul iyo gobonnimo idinkaga tegay. Soomaalina ha noolaato. Askarta walaalada iyo ahna Soomaaliyeedna hawshiina qabsada. Gacantiina guul, hortiina guul, gadaashiina guul baan idin leeyahay. Guul, guusha noo soo hooya, naga dulqaada nimanka tuugadaha filla marqaan fadhiya, tuugada noo soo fadhiisato uu kow ka yahay Maryam Maxamed Mursal. Naga dulqaada, may garatay? Marka waxaa weeye waa idinka tegay, khayr baa idiin rajeeyey, guul iyo gobonmaa idinkaga tegay. Gacantii sarraysana Allaha idinka dhigo. Soomaaliya intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii noolna Ilaahay cimri caafimaad ha siiyo oo ha ku nabad yeelo waddankooda. Intii dhaawacna Allaha ka kiciyo. Qaraxyada soo socotana Khayraa samaynooyo, Sheekh Cali Dheeraa samaynooyo, Fahad Yaasiinaa samaynooyo, Maxamed Mursal baa samaynooyo, Maxamed Farmaajaa samaynooyo. Waa la iswada og yahay. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ilaahay ha idin ilaaliyo. Baarlamaankana waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ee wadaniyiinta ee maanta u istaagay, is ilaaliya. Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo, garabkiinana Ilaahay ha galo. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.